Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu magacaabay guddi loo xil saaray inay baaritaan ay ku sameeyaan kiiska caruur lagu dilay magaalada Baydhabo. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo baaritaan ku sameynaya xaqiiqada natiijada dhabta ah ee kiiska caruurtii lagu dilay magaalada Baydhabo, taa oo dhowaan aabbaha dhalay caruurtana uu sheegay in laamihii baarayay kiiskani ay qariyeen caddeemo ku aadan kufsi caruurta loo geystay ka hor dilkooda. Dhowr jeer oo warbaahinta la hadlay aabbaha dhalay caruurtana cabashana ka muujiyey ayaa waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu xalay magacaabay guddi isku dhaf ah oo ka kooban maamulka Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahana, kuwaa oo baaraya xaqiiqada ka dambeysa kiiskii caruurtii lagu dilay magaalada Baydhabo iyo waxaa ka jira caddeemaha ay qariyeen laamaha baarayay kiiskani. Warqadda magacaabista guddigani ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa ay taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta May 2021. Ujeedo: magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah ee dilkii labada caruur. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0049, kuna saabsan magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah ee dilkii laba caruur oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay guddi kumeel gaar ah oo soo baara islamarkaana kasoo saara natiijo dhab ah kuna saabsan dilkii labada caruur oo taariikhdu markay ahayd 7da bisha Abril 2021-ka sanadkan ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in xalkama dambeys ah laga gaaro dilkii laba caruur, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Xasan guddoomiye. Wasiirka diinta iyo awqaafka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Wasiir Saalax Shariif Sayd Cali xubin. Aadan Cabdulaahi Macalin Xaaji Eeni xubin. Malaaq Cali Malaaq Xasan Cali Khataar xubin. Maxamed Sheekh Aadan Bilow xubin. Rofesor Cabdisalaan Axmed Malla xubin. Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Axmed xubin. Gaashaanle Ibraahim Cabdulle Cabdiraxmaan xubin. Gaashaanle Muuse Maxamed Xasan xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi.
Kiiska dilka caruurtani ayaa waxaa loo soo qabtay ilaa iyo lix qofood oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka caruurtani, waxaana jiray warar dhowr ah oo kasoo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ilaamaha ammaanka, kaa oo looga hadlayay meesha uu marayay kiiska, iyadoo dhowaan laamaha booliska hadalkoodii ay ku sheegeen in ay soo gebagabeeyeen kiiskaasi, islamarkaana ay ka warsugayaan go'aanada maxkamadda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable, magaalada Baydhabo.